Gruubka F waxaa ka soo baxay hablaha Sagal Aadan Cabdiraxmaan iyo Ogbaad Cali Ibraahim, oo aan leeyahay waa inoo habeenka ugu dambeeya iyo codkiinu halkuu idin geeyo. Sacab bay leeyihiin. Dhinaca inamadan kusoo noqonaya, waxaan u yeedhayaa Group B. Tartamayaashooda ayaan hadda masraxa kusoo dhaweynayaa. Tartamaha koowaadaan u yeedhayaa waa Khadar Haybe Ibraahim, waan leeyahay soo dhowow. Sacab buu mudan yahay. Khadar Haybe, soo dhowow, heestaada hore u gudagal, waqtigeena haya.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal Fikri, waan dhowahay. Dadweynaha waxaan u dirayaa mahad baan u dirayaa. Dadweynaha waxaan u dirayaa mahad. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin ka qaybgalkiina aad ka soo qayb gasheen bandhigan. Haddii baan ku daraba, aan idinka dhigaba language idin bedelaba, I am sending special thanks all peoples. Markaa waxaan gudagelayaa heestii. Horta heestaan soo diyaarsaday mid nin saaxiibkaya baan isku qabsanayba imika, waan iska waan u daayeyba, laakiin mid kalaan imika qaadaya, Xasan Aadan Samatar qaado. Bismillaah. Qoraxdu aroortii qaybisay fallaadha ama qaansarooba daruur midab ku qarisay qiimihii naftayday, lama ammaano qalad looma heese qurayshtii haweenkay. Qoraxdu aroortii qaybisay fallaadha ama qaansarooba daruur midab ku qarisay qiimihii naftayday, honi lama ammaano qalad looma heese qurayshtii haweenkay.
Qurayshtii haweenka iyo qurayshtii haweenka. Kaalay, kaalay, Khadar Haybe. Ha heesahan dhallinyarada dambe ah ha degdegin iyo waxbay ku saysan moogta, ha degdegin baan leeyahay. Inta kale aanu raacin maayo. Waxaan ku wareejinayaa guddida oon leeyahay idinkoo gacanta fudaydinaya. Cabdirasaaq Alta, soo dhowow.
Khadar Haybe anugu waxba uma hayo.
Waaya, nedkaynu ka wada hadlaynaa.
Anna Khadar Haybe waxba uma hayo. Maya.
Maya, laba jeer maya.
Sidoo kale Khadar anna maya ayaanu hayaa.
Dadweynuhu Khadar maxay u hayaan? Maya, maya, maya. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Khadar Haybe Ibraahim. Dad iyaga qaar baa taageersan, sacab aynu ku sagootino. Tayasir Saleebaan Carab ayaynu soo dhaweynaynaa. Ma ismaqlaynaa? Soo soco waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Taysiir Salebaan Carab. Waan salaamayaa macallimiinta iyo dadweynahaba. Heestaan ku tartamaya waxaa qaada Shay Miro Dacar. Waxay u dhacaysaa sidan: Bushaaradii naftayday, bogta waxaan ku soo maray batalaalihii uu boodhari ku asnaa ilaa buurti daalo buraaniyo hadaftimo Cerigaabo iyo Badhan beledadi kalgacaalada iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan balliyaduna buuxaan soo boqday awowga sidaanahay bukaan socod markii baanta laysyidhi bilanaylaanta lay baxnaanin kariwa abini aadan baa tahay bashar kula midaanahay abini aadan baa tahay bashar kula midaanahay nafku baahan baane barbaarkaaga ilaa qabo, barbaarkaaga ilaa qabo.
Maxamed Cismaan Aadan Qurux, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Taysiir aad buu u fiican yahay, maasha Allah, laakiin waxaynu dhexda ku maqalnay inuu fanaan heese hore leeyahay. Marka hubin baa la gelayaa, haddii heese hore uu leeyahay gadaal bay u dhiganaynaa insha Allah.
Waayahay, hal mid, cafwan, aniga iyo guddida naga raalli noqda. Tayasiir fanaan hore maaha, cafwan, malaha qof buu ekaaday.
Waa yahay.
Tayasiir.
Taysiir anigu codkiisa iyo qaab masraxeedkiisa iyo heestiisaba haa ayaanu hayaa 10-ka dhibcoodba.
Waaye, Maxamed Aadan Bilaal.
Tayasiir in badan baan garanayaa isagoo heesaya, laakiin waan isku qabannay inay heesihiisu YouTube-ka ku jiraan iyo in kale. Intaanu halkan soo istaagin baan codkiisa hore u maqlay oon hore haa u siiyey. 10-kaygana aniga u haystaa.
Cabdirisaaq Alta.
Anigu macallimiintiisii baan ka mid ahaa berigii hore wax soo baray.
Maasha Allah.
Markaa haa baan siiyey anigu.
Waay, Cabdirisaaq 40-kii dhibcoodba, Tayasiir 10-kii 40-kii dhibcoodba uu haystaa, inkasta oo qaaba qawseyn xawlalmariidka markay gaadhay baan soo qabana. Ilaahay mahadda, ninkaasi YouTube-ka heese uu leeyahay kuma jiraan. Codku inaad meel ku heesto, wakhtiyadan dambe dhalinyaro badan baa jiro iskood isaga heesa. In meelaha lagugu arko adigoo cod qalalan ku heesaya maaha fanaannimo. Weli fanaaniinta heesahoodii baad qaadaysaa, waxaad leedahay markay soo baxaan baad fanaan rasmiya tahay. Saas laajigeed dhallinyaradu hadday meelaha ka heesi jirtay, qasab ma aha inay YouTube-ka ku jiraan oo heese leeyihiin. Saas laajigeed waan tartansiinaynaa, halkana waa u yeedhaynaa. Group B waxaan u yeedhayaa tartamaha ugu dambeeya. Waxaan u yeedhayaa Cabdilaahi Xasan Maxamed oo aan leeyahay soo dhowow. Cabdilaahi Xasan Maxamed.
Dhammaantiin waa salaamantiin, dhammaantiin. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen barnaamijka. Waxaan qaadayaa hees Xasan Aadan Samatarleey oo Dawo la idhaahdo. Dawoy dawo caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda kiciyay, deegan baxday, ubax dilaacay, maxaan damqashada galgacalka dartaa u haraadanaa, maxaa gabalkooda miri dadkoo seexday guura galay, maxay dirqiigu ahayd danteenna inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa, daryeelkayga wacnaa, dadaalkaaga mudnaa, inagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damashaad ilaa cayaar, damashaad, damashaad ilaa cayaar, damashaad.
Hee, daryeelkaygaa wacnaa, dulqaadkaagaa mudnaa, innagoo isku duban iyo deeqdaa waalidkeeniyo ducada Rabbi baa lahaa. Waxaan soo dhoweynayaa Maxamed Cismaan Qurux oo aan leeyahay Cabdilaahi Yare, heesta Xasan Aadan maxaad ka tidhaahdeen?
Cabdilaahi Xasan waxaan u hayaa maya.
Waayahay.
Cabdilaahi aniguna waxaan u hayaa maya.
Waayahay.
Anna waxaan u hayaa maya Cabdilaahi.
Waaye, dadweynuhu maxay u hayaan Cabdilaahi? Maya. Waaye, waayahay, waa mahadsan yahay Cabdilaahi Yare. Sidaas laajigeed gruubka B waxaa ka soo baxay Tayasiir Saleebaan Carab oon leenahay waynu habeenka ugu dambeeya insha Allahu tacaala. Sidaas laajigeed Yaxyana wuu sii fadhiyaa, Tayasiirna wuu ka daba tegey. War habeenka ugu dambeeyaa jab dambeeyaaye, labadii hablood ee Sagal iyo Ugbaadna habeenka ugu dambeeya iyaguna isula sii baxeen. Walle iyo bille iyo talle, waxaan soo waday iyo webiga yamaa weyn buu yidhi. Waxaan u gudbayaa group E oo hablaha, waa afar hablood, laba hablood baynu u baahan nahay. Waxaan u yeedhayaa Xamda Maxamed Axmed oo aan leeyahay soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waan dhammaanaya, waan salaamaya dhammaan marti sharafta isugu timi qaabsan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in markii koowaad lagu qabto barnaamijka Got Talent gobolka Togdheer.
Waa wallaahi barnaamijkan aad ugu farxay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan garsoorayaasha iyo marti sharafta, abwaanada, daadiyaha barnaamijka TV-ga Sahan TV. Waxaan ku tartamayaa heesta Khadra Cumar Dhuule ee Dood.
Khadra Cumar Dhuule heestii Dood Kulama Wadi Karo ayay ku tartamaysaa Xamdi.
Insha Allah waan noo bilaabayaa heesta. Dood kulama wadi karo, dood dood kulama wadi karo, daacad baan ahayo, daartaydan dhex jooge, dulmi baad igu haysee, dembi baad iga qaadee, daacad baan ahayo, daartaydan dhex jooge, dulmi baad igu haysee, dembi baad iga qaadee, dookhayga doqonkee ka doortay dunide, adba ima daryeeshide, maxaan kugu daalaa? Dookhayga doqonkee ka doortay dunide, adba ima daryeeshide, maxaan kugu daalaa? Dawa kama doone, duurkaad igu daysaye, dawa kama doone, duurkaad igu daysaye, dugaagan la darisahaye, la darisahaye.
Waa tahay Xamda, Dood Kulama Wadi Karo waxay ku soo gabagabaysay dugaaggaan la darisahay. Waa yahay, guddida ayaan ku wareejinayaa. Maxamed Aadan Balaag, soo dhowow.
Xamde Maxamed horta waa geesiyad, aad iyo aad bay geesiyad u tahay. Waanu dhiiri gelinaynaa. Waxaa jirta qofku meel kaleu ku fiican yahay hadduu meel ku xun yahay. Waxaan leeyahay anugu markaan halkaa cabirey sidaa u eegay, Xamdi waxay ku wacan tahay jilista, waayo markii halkaa soo istaagtay dadkuba way wada qosleen. Waxaan odhan lahaa Xamde dhinaca jilista u baydh, xagga heesaha anugu mayaan ku hayaa. Dadkana waxaan ka codsan lahaa madasha ka soo qayb galay, walaalayaal, please and please, idinkoo raalliya oo aanay caburiniga ahayn, aynu qofka heesaya dhegaysanno, niyadda yaynaan ka jebin qofkan halkan yimi ee doonaya inuu hibadiisa ku soo bandhigo. Please intaa yar ha loo dulqaato si aan annaguna u maqallo. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq Alta, soo dhowow. Maxaad u haysaa Xamda?
Anigu Xamde Maxamed waxaan u hayaa maya.
Waayahay. Maxamed Qurux, hal aamuso.
Sidoo kale Xamde waxaan u hayaa maya aniguna.
Maya. Dadweynuhuna hadda jinkaarka casaankaa badan waaye, maya odhan kari maayo, laakiin casaankaa badan. Xamda waxba kalama tegin garoonka, iyada iyo heesteedii Doodba. Waxaan u yeedhayaa Xamda labaad, Xamda Mustafa Cali, soo dhow balnay. Soo soco oo dib ha u gelin, insha Allahu tacaala.
Dhammaantiin waa idin wada salaamaya walaalahayga sharafta leh. Waxaa la idhahaa Xamdi Mustafa Cali, Xamdi Shacni. Waxaa ku tartamayaa hees Kinsi Xaaji Aadan ay qaado.
Soo dhow.
Cashaqa ma baran wali, mana beeninaaye, ku bogayeynayo sidii meel bogtiyo gacan lugta lagu bariya, sidii barashadeeni baahi taw noqotaa, barali u seexdaa. Hadduu yahay barkumata, hadduu yahay barkumata, awaanuma balweyn way, awaanuma balweyn, ma boqoreen Hadraawiba beer lulama sheege, ma boqoreen Hadraawiba beer lulama sheege. Cashaqu baliyo khayr Midkuu doono haybado ku boqorayeynayo, sidii bilis xishoota runta ugu badheedha, sidii barashadeeni baahi taw noqota barali i seexda. Hadduu yahay barkumata, hadduu yahay barkumata, abwaanuma balweyn, abwaanuma balweyn, ma boqoreen Hadraawiba beerlulama sheege, ma boqoreen Hadraawiba beerlulama sheege.
Ha tegin, ha tegin. Hay Xamda, inay Xamda Shacni ku bixiyaan ma inay Xamda Catuuti ku bixiyaan bay ahayd. Hees macaan bay qaadaa. Waa halkii Maxamed Aadan Balaagay, dadku hadduu fan u baahnaa Xamdi ka weeye, soo maaha? Iyadoo qoslaysa cod dhagaha kaa gelaya qaadaysaa. Nacalaa shaydaan ku yeelay sacabka. Haddii la odhan lahaa Xamda caawa qiimee, dadka 10 10 baa lagu qiimeynaya, 12 baa ku qiimeyn lahaa. Guddidan soo dhaweynayaa, soo dhow.
Xamde Mustafe Cali si qurux badan, isteel qurux badan,
Qof wada qurux badan.
Laafin waxay ku dartay qosol heesta, waxay muujisay dareen wanaagsan, waxay ku qaaday teembadeedii, waxay u qaaday si qurux badan oo ay fanaanad u qaadi karayso. Waxaan u hayaa 10 iyo 10 kale.
Iyo 10 kale.
Xamde Mustafa Cali horta sida runtiiya waa qof furfuran. Markaa kolley sida runtiiya iminkana anugu waxaan u hayaa 10 iyo 10 kale iyo 10 kale halkii Maxamed Aadan Balaagi.
Kale 60 bay haysataa, 60. Haye, alfanaan qurux.
Sidoo kale Xamde, maasha Allah, maasha Allah, mala horey usoo heestay, maasha Allah, maasha Allah, 100% qaab masraxeedkeeda iyo codkiiba 100% baan hayaa anigu. Haa.
Fanaaniinta iyaga ay bira dhaafi, anu 12 ba lahaabee, 30 30 bay sii socdaan. Idinka idinma weydiinaye. Calayhi salaatu wasalaam, nabiga ha lagu saliyo, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga afka bara. Ilaahay baana mahad iska leh. Barnaamijku si qurux badan buu socdaa. Intaanan gruubka hablaha inan baan u yeedhayaa hadda, intaanan inantaa u yeedhin, waxaan xusayaa guud ahaan, kala qaadqaadi maayo, shirkadaha gadaashayda ah oo si weyn barnaamijkan qabsoomidiisa uga qayb qaatay. Iyagu haddaanay garabna siinin, barnaamijku ma hirgaleen, ma qabsoomeen. Waxay noogu shubeen shidaal aanu ku sii tamarino, Burcana uga mahad celino. Waxaan u yeedhayaa Fihiime Cabdirasaaq Saleebaan oo aan leeyahay Fihiime, soo dhawow. Halkan aniga iga saaran ban waa naxsanahay, idinkoo soo fulayana waa idin dareemayaa. Hore usoo yaro bax walaalo. Fihiima Cabdirasaaq Saleebaan, maxaad ku tartamaysaa?
Horta dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan ku tartarmayaa hees ay qaaday Sahra Axmed.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo fanaanadeenii qaaliga ahayd Sahra Axmed.
Balqoofyow, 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 jacayl baan igu kaa qasbayo, waad ii quudhsanaysaa, khayrka ma waayine. Balqoofyow, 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 jacayl baan igu kaa khasbayo, waad ii quudhsanaysaa, khayrka ma waayine. Qosol bayba kula tahay qamuumyadani haysiyo, qarqaryada jidhkaygiyo, adibnaha waan qaniine. Qosol bayba kula tahay qamuumyadani haysiyo, qarqaryada jidhkaygiyo, hadibnaha waan qaniine. Haddii Adaa lagu qabsanayaa aygada bucasha, aygada bucashada qaartaad yeeshaan dadka kala qalooda. Ima qabo, ima qabo, ima qabo jacaylkani qaxaariya lugooyaba qoodhaaya xerada amba kuma quudheen.
Qodha iyo xerada amba kuma quudheen. Ilaahu bilaahu tallaahi waa ina gumeednimo. War hablaha saa laga daayo. Kowdhaa guddida sharafta leh ayaa rajaynaya inay inoo dedejiyaan. Fihiima Cabdirasaaq Saleebaan, maxaad u haysaa Maxamed Aadan Balaagow?
Anigu Fahimo may baan u hayaa.
Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq Alto.
Anna maya baan u hayaa.
Waayahay, Maxamed Qurux.
Fahiima way dadaashay, heeshtii si qaldan bay u gashay, dhinac walba way kaga timi, markaa maya ayaan u hayaa.
Waayahay, iyadoo dadweynuhuna haabaad u haysaan, dhiirigelin qurux badan weeye. Aniga laftarkaygu heestoo aan garanayay laxankeedii iyo fanaanada qaadi jirtayba erayo kale iyo cod laxan kale ku dhegaystay. Maasha Allah, Fahiima way cod macaan tahay, codkeedana fankaa u baahan. Heesta un laxanka inaga soo hagaajisay insha Allahu tacaala. Qolada heesaha tunta ee musicianka markaad waraysataa tidhaahdo maxaa idinku dhib badan, waxay ku odhanayaan qof adoon heestii bilaabinba dhameeyey, bahalkii baa damaan daaran, heestii waa dhameeyey buu ku odhanayaa. Marka dadkaasoo kale baa fanka iminka kusii jira oo socdaal ka kow yahay, dad caadiyaynu ka dabageynaynaa. Intuu kamaradda ku soo dhawaaday buu yidhi mad cabsooteen oo maxaa sugaysaa? Waay, Khayr Khadar Jaamac, inantan dhalinyarada waxaa la idhahdaa Khayr, Khayr hel, oo waxaanu ku leenahay khayr la soo dhawow, khayr yar soo dhawow. Ayayay, masraxiyaddeedu waa shidan tahay.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay madashan quruxda badan ee qaayaha iyo qiimaha badan uu inoo soo diyaariyey TV-geena qaaliga ah ee Sahan TV. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadweyne, waxaan salaamayaa guddida qabanqaabinaysa oo kala saaraysa dhallinyaradan qaaliga ah ee maanta ay caawa u soo baxday si ay u tijaabiyaan codkooda oo ay una u soo bandhigaan hibadooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa in shirkadahan ka qayb galay barnaamijka oo Sakariyana ku dhiirigeliyey, Sakariyo iyo tiimkiisa ku dhiirigeliyey inay barnaamijyada qabtaan. Waar Sakariyo, waxaan ku leenahay sii wada, anagu barnaamijka sii wada oo dhalinyarada u faa'iidee. Waan idinku dheereeyey. Waxaan ku tartamayaa baryahan dambe midhaa ma garanaya, hablii waa la baabaasaday. Iminka waxaan ku tartamayaa hees calaacala, iyaduna oo kuwii dambe maan raacaya aniguna. Khayrkaaga hadh waa abaare. Haa, heesta magaceeda waxa weeye Hurdo Kama Bogto. Waxaa qaada fanaanadeeni weyneed ee Khadiijo Feeday. Hurda kama bogto, hurda kama bogto, birkin baan ku tiirsha bogayo calooshe, beerkaanu seexda dhinacyada ma qabanaye, haha, anigoo burburayo dhinacyadu i barareen waagu i beriye, bogi jacaylka wuxuu i baaday, bogi jacaylka wuxuu i baaday ayaaniga bayne. Ah, bogi jacaylka wuxuu i baaday, bogi jacaylka wuxuu i baaday ayaaniga bayne. Intii aan badqabaye hawshiisu igu badan, hababaraan lahayaan, ha u bixin lahayaan, imiku basayay baroor miyaa wixii qaban, bogsan maaya oo bilicdiiyo nasiibkay midna u baxsan waaye. Ah, Alla bogsan maayo bilicdiiyo nasiibkay midna u baxsan waaye, cadceedda bidhaanta ila baafin weyde.
Guddidu way istaagtay, guddidu. War heedhe, khayr, khayr, khayr qabto. Soo ismaqli mayno? Jaanis isiyaan ku hadla dee. Khayr qabto aynu qiimayno masraxiyad, dhiiranaan, kalsooni, cod hallaasiya, qof dhammaystiran baa heesay. Guddida sharafta leh oo Maxamed Aadan Balaagisare joogga ku daawanaya intii dambe oo dhan ayaan leeyahay, bal Maxamed oo soo dhowow, maxaad u haysaa Khayr?
Dhalinyaro kale cod macaanina ay joogtay, laakiin dhallinyaradii kale codka macaaneed iyadu waxay ku dhaaftay geesinimo, waxay raacisay ficil, waxay muujisay waxaan la muujin maslaxiyadda. Maslaxiyadda wareera bay lahayd. Fanaaniintii hore waa beri qaarba waxa lagu qiimeyn jiray iyagan cod wanaagsanaynba maslaxiyadda ay dadka la hor yimaadaan. Waxaan leeyahay hore u soco, 10kii iyo 10 kale iyo 10 kale iyo mid kaleba oon ugu daray.
Waay, khayr, khayr, khayr.
Sidoo kale Khayr, Khayr iyadu waa Khayr, aabaheedna waa Khadar, waa Khayr, khayr ku dar, waa khayr masraxa ku dar, maasha Allah. Haa, 100% ayaan u hayaa, haa.
Waayahay, khayr, waay.
Khayr anna haa baan u hayaa.
Waay, sidaas Khayr waxay igu gudubtay codkiinna marka laga tago ma siiseen? Maxaad tidhaahdeen? Waay, waay, bisinka iyo yaasiinka. War heedhe, oo waxay khayr tan yari waa la yaabay, waa la yaabay caawa. Waa ta labaadee, reer Burco waa dad faniya. Reer Hargeysa markay masraxa yimaadaan, inkastoo magaaladii Hargeysaan ka miyaan waxba ka sheegine, iyagoo cod macaan bay haddana, laakiin dadkan reer Burco waa heer sare. Group E oo hablaha waxaa ka soo baxday Xamda Mustafa Cali, Khayr Khadar Jaamac. Waxaan leenahay waa inoo habeenka ugu dambeeya insha Allahu tacaala. Sacab bay mudan yihiin. Gruubkii ugu dambeeyey ee inamada ayaan hadda u gudagelaynaa. Gruubka ugu dambeeya ee inamada waa group C. Waxaan u yeedhayaa Farxaan Yuusuf Xariir oo aan leeyahay soo dhow. Sacabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin way salaamantihiin. Kolay inta khayr baan ana khayr aana magacayga. Waxaan ku tartamayaa heesta la dhaho Farxaan Badda Cas. Kolley Farxaan anna Farxaan baa la dhahaa. Halbowlaha wadnaha iyo halistaada barto, hatamo darada holac bayga baxaye, dantaydii hareer maray, dhuunigii ka haashiray, habeenkii oo dharaartii aduunbay hor jooge, naftu tay lahaysay howbaan bislaatay, iwaag baxay la moodyey, waan ku hawayno kama hadhi karaaye, ilahiili caashaqo hagarlii wax ilaa qabo, hooy hooy harartaada ilaa qabo, hubqaadkaagu wacaaniyo hanaankiyo asluubta hablaha dadaada hubal aad ku dhaaftee, anigoon haraad qabin adaa ii hirayo ii haashagacato soo habaygu yidhi, naftu dhirlamtay lahaysay hoobaan bislaatay, hibaaq baxay la moodyey, waan ku hawayno kama hadhi karaaye, ilahiili caashaqo hagarlii wax ila qabo, hooy hooy harartaada ila qabo.
Hooy hooy. Ma ismaqlaynaa? Waxaan u yeedhayaa guddida sharafta leh.
Farxaan haa baan u haynaa.
Maxamed Aadan Balaag haa buu hayaa. Cabdirasaaq Alta?
Aniguna haa baan u hayaa.
Buu hayaa. Maxamed Qurux?
Anna sidoo kale haa baan u hayaa.
Yayaay, haa baad u haysaa soo maa? Hooy hooy, hareertaada nala qabo. Labada tartame ee ugu dambeeya waxaan u yeedhayaa Cabdinaasir Xasan Cabdilaahi oo ku magac dheer Boodhari. Soo dhowow.
Dhammaantiinba matisharafka ka soo qayb gashay barnaamijkan ay noo qabanayso TV-ga caalamiga ee Sahan TV, hal hees ayaan ka qayb gelayaa barnaamijka. Waxaa qaadashay Midho Dacar. Waxay odhanaysaa: hanaan socodka laafiya, hagarlii waxqabashada, hindisay fallada, soo habcelinta sheekada, waxa kugu habboona habboona isdaare, waxa kugu habboona habboona isdaare, adu xaafadii hodaan jidka fuuqa hoos mara, hareerihiisa ubaxale, haben ciida ay tahay, adigoo hidaha xidhan, hoteelkii Taleex baan sabadgogo asoba.
Waayahay, waa mahadsan yahay Cabdinaasir Boodhari. Cabdinaasir Boodhari aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku wareejinayaa guddida. Soo dhowow, Cabdirasaaq Alto.
Cabdinaasir Xasan Cabdilaahi anigu waxaan u hayaa 10 baan u hayaa.
Maxaad u haysaa?
Haa baan u hayaa.
Haa baad u haysaa. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Maxamed Aadan Balaag.
Cabdinaasir Xasan Boodhari waxaan u hayaa haa. Waxaan ugu hayaa sababta isteelkaan ugu hayaa, qaabku istaaga baan u hayaa, habkuu teembada u raacayaan u hayaa, codka wanaagsanoo quruxda badan baan ugu hayaa. Ninkaa haa baan u hayaa.
Waayahay, Maxamed Qurux.
Cabdinaasir haa baan u hayaa aniguna 100%.
Waayahay, Cabdinaasir wuu i fadhiisanayaa. Waxaan u yeedhayaa tartamaha xiga, Maxamed Cawil Maxamed. Waan leeyahay soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, tartamayaasha iyo Sahan Got Talent.
Waayahay.
Anigu waxaan kusoo qayb gelayaa hees aan anigu samaystay, aniga oo ku magac dheer Maxamed Cawil Maxamed, Abwaan MCM.
Heesta samaysatay adiga goor u qaadi doona. Waxaa loo baahan yahay hees jirta oo laxankeeda iyo erayadeeda iyo waxeeda lagugu qiimeeyo.
Oo sekar iyo tambadii laxan iyo erayo iyo
Raalle haw, raalle haw. Waxaa heesta hore loogu tartansiinayaa dadka waxa weeye in fanaankii hore a qaaday inaad a keento heestii, ama aad teembadii saxdo, ama aad sideedu u qaadi karayso qaabadeedii. Laakiin heesaad adigu samaysatay dee saa doontaad u dhigaysaa.
Waay, markaan searching galo waxaan ku qaadayaa Itaageer Allahayow.
Waayahay, sida.
Itaageer Allahayow, arrintaydan kala taal adaa toosin karaye, aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tagay u tabaabushayste, aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tagay u tabaabushayste. Itaageer Allahayow, arrintaydan kala taal adaa toosin karaye, aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tagay u tabaabushayste. Tallaabada adduunkee nin kastaba u taalla anigay i tuluqdo, tagogaha i jabiso ka tallaabsan waaye waanigan ka soobe. Tallaabada adduunkee nin kastaba u taalla anigay i tuluqdo, Tagoogaha i jabiso ka tallaabsan waayo, waa anigan ka soowe.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cawil Maxamed. Ma ismaqlaynaa natiijada Maxamed? Aynu dhegaysano.
Maxamed Cawil Maxamed wuu xaraabaysanaya baan u malaynayaa. Qofba meel buu ku wanaagsan yahay, laakiin Maxamed Cawil waxaan odhan lahaa jaas ku tartan, heesuma haya anugu.
Waayahay.
Sidoo kale Maxamed waxaan u hayaa maya, waa comedy buu dilay, comedy buu inagu matelay.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay.
New Sakariyo, anigu waaban ka helayba siduu u ciyaarayey.
Siduu ciyaarayaad ku haysatay?
Waaban kaa ku haystayba, laakiin ninkaa waxaan u hayaa maya anigu.
Maya baad adiguna u haysaa. Waayahay, haddaba waxaa jira laba tartame oo labadaba haa iyo haa iyo haa aad siiseen. Waa Cabdinaasir Boodhari iyo Farxaan Yuusuf Xariir. Saas laajigeed labadooduba waxay haystaan haa iyo haa iyo haa. Saas laajigeed labada tartame ayaan hadda u yeedhayaa si loo kala saaro. Cabdinaasir Boodhari iyo Farxaan, soo dhowow.
Bushaaradii naftayday, rugta waxaan ku soo maray batalaalihiiyu iyadoo barwaaqa, biyahuna qulqulayaan, bal baliyaduna buuxaan, soo boqday awga hambaane, barbarkaaga ila qabo, barbarkaaga ila qabo.
Ka kac, ka kac. Heestii waxaan ku qaadgaaray kac kac jacaylka ka kac meesha. Waayahay, waa mahadsan yahay Farxaan Boodhari. Soo dhowow Cabdinaasir Boodhari. Farxaan Wadacas.
Waad mahadsantihiin.
Heestaad ku tartamayso?
Kolley waxaa la yidhi garlaba ninkan wada qoslisee. Waxaan qaadayaa heesta Cumar Dhuule qaado.
Waayahay.
Wehey waaqlaanu baxayo cidlaan weehaabaya. Wehey waaqlaanu baxayo cidlaan weehaabaya, cidlaan weehaabayaayo, markii aan ku waaye waashe, markii aan ku waaye waashe, armay inuu isweheshan doonaa. Wehey waaniga witinayo intaan wiiqday weehanaaway. Wehey waaniga witinayo intaan wiiqday weehanaaway, intaan wiiqday weehanaaway, u baahday waraysigaage. Intaan wiiqday weehanaabay, u baahday waraysigaage, u baahday waraysigaage, armay inuu isweheshan doonaa. Waxyaha yal jacaylku waabto wadnahad waranigaaga taagte. Waxyaha yal jacaylku waabto wadnahad waranigaaga taagte, wadnahad waranigaaga taagto, u baahday waraysigaage. Wadnahad waranigaaga taagto, warkaygu caruurtu warise, warkaygu caruurtu warise, admaynu isweheshan doonaa.
Farxaan Yuusuf Xariir, warkayga carruurtu welisay, warkayga carruurtu welisay ayuu ahaa. Guddida sharafta leh ayaan ka codsanayaa inay Farxaan iyo Cabdinaasir Boodhari midkood inoo ballamiyaan next matchka.
Waxaanu samaynaynaa, labada nin way kala bixi waayeen. Kii horena 10 baanu siinay, kii dambena 10 baanu siinay, mid walba uu naga haystaa boqolkiisii. Hees saddexaad waa inay ku noqdaan.
Ya.
Waa inay ku noqdaan.
Waayahay, kaalay.
Labada ninba waa top.
Annagu guddi ahaan waxaan u aragnaa labada ninba inay fiican yihiin.
Labada ninba haddaynu u qaadanno ciyaarta kama dambaysta, ka warrama?
Good wey.
Sow maaha? Anigu qalbigoodan ilaalinayaa. Soo saas lamaynaa qaadan? Waa inoo habeenka ugu dambeeya, labadiinaba waad gudubteen insha Allah. Sacab bay mudan yihiin. Saaxiibayaasha qiimaha, qaayaha, qadarinta, xusmadda iyo sharafta mudanow, ee barnaamijkeena Sahan Got Talent qaybta koowaad intaas ayay ku soo eg tahay. Barnaamijka waxaa qurxinayey, qaabeynayey, duubayey, farsamaynayey, hagaajinayey, islamarkaasina heensaynayey Injineer Cabdiraxmaan Daacad. Waxaa filim qaadista iyo sawir qaadista kula qornaa Axmed Shaafi iyo Cabdinaasir iyo weliba Shiine, oon leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan oo warbaahinta gobolka, telefishinka Sahan, kana mida mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee TV-ga Sahan. Ee shirkadaha gadaasheeda ku qoran oo aan midhmadhoodi ku dulmari doono: shirkadda Dala Driving School, Saacid Fashion Taylor, jaamacadda Alfa, jaamacadda Golis, Burco Royal Gift, Super Ice Cream, Dayax Jad, Isha Burco, Burco VIP Decoration iyo sidoo kale Crown HD. Waxaan sidoo kale aanan ilaaweynin Arday Kaab Baxar Massage oo aan leenahay aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay. Guud ahaana ka qayb qaatayaasha barnaamijka sida Wake Up Tourism oo Jaamac Hirad uu ka guddoomiye yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tababaraha caalamiga ah ee Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin oo barnaamijka qaybta ugu weyn ka qaatay, iyo mas-uuliyiinta Isha Burco oo uu ka mid yahay Mukhtaar Ismaaciil Sheekh Xuseen oo ah maamulaha qaybta ka mida mas-uuliyiinta Isha Burco Hotel aan idhaahdo cafwan. Saaxiibayaal, barnaamijkaas quruxda badan oo qaybta tabinta dhinaca sawircadaha Togdheer Professional Studio iyo DJ Qule ayaan u mahad celinaynaa. Agaasimaha guud ee telefishinka Maxamed Fantastic iyo guddoomiyaha guud ee telefishinka Sahan mudane Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo ayaa aad iyo aad isaguna u mahadsan. Barnaamijka oo idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raage Sudaysiya, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.